Saamaynta siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u gilgishay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii xalay hoygiisa uu ku qaabilay xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad soconaysay 6 daqiiqo iyo sikimo, waxaana si guud uga hadlay xaaladaha ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan dalka iyo guud ahaanba doorashooyinka. Khudbadda madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey ayaa si weyn u gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed. Dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey hadalka madaxweyne Farmaajo, waxaana dadka danyarta ah ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u barakiciyey islamarkaana uu uga dhigay kuwo baylah ah, iyaga oo hoosta ka xariiqay islamarkaana xaqiijiyey hadalladii ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo ee ahaa in dadku dhibaato xoog leh ay wajahayaan. Qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho oo fagaarayaasha dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho gudaheeda maraya su'aalo ka weydiinayay khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaa 80% in ka badan dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen uguna riyaaqeen khudbaddii madaxweynaha. Waxa ay tilmaameen in xaaladda dadku ay marayso meel adag, busaarad iyo shiid ayay sheegeen in magaalada Muqdisho ay saamaysay, waxayna ku eedeeyeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba dadka soo gaarsiin oo wax walba dhankeeda ay soo dhaafi laayihiin, taas oo dadka si weyn u naafaysay. Inta badan muruqmaalka iyo dadka danyartaa waxay sheegeen in wax u nolol maalmeeda ay haysteen xilligii dalka uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas beddelkeeda waxay sheegeen abaartii ugu darnayd iyo sidoo kale waxla'aantii ugu adkayd inay wajaheen muddoxileedka gebagabada ah ee sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaana ahayd waxa ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo fadhiyada waaweyn ee dadka Soomaaliyeed, si gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taas ayaana kaliftay in si degdeg ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo jawaabo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga dheehan karay wejigiisa sida uu u dhibsaday khudbaddaas, waxaana sidoo kale uu la soo degdegay jawaab isaga oo durba bixiyey hadallo iyo sidoo kale ereyo muujinaya in uu si weyn uga danqaday khudbaddii adkayd ee madaxweynuhu uu jeediyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyntiisa siyaasadeed ay durbo bannaanka u soo baxday. Magaalada Muqdisho inta badan mucaarad, muxaafid iyo shacabkuba waxay hadal hayaan khudbadiisa iyo kulamadiisa. Dowladda waxa ugu badan ee kulamadeeda iyo fadhiyadeeda looga hadlayo waa tillaabooyinka uu qaadi karo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qaabkii laysaga difaaci lahaa, waxaana taas ay u muuqataa inay tahay mid saameynteedu ay marba marka ka dambaysa kor u sii kacayso. Madaxweyne Farmaajo isaga oo aan samayn dhaqdhaqaaq, isaga oo aan ciidan la soo bixin, isagoon hub isdaba dhigin, isaga oo aan kulamo mucaaradnimo oo xoog la qaban ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u adkaysan la'yahay, islamarkaana uu si toosa uga soo jawaabaya, taas oo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay hadda si weyn uga fakaraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ammaankiisa aad loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo lagu kordhiyey ciidamadii horey u ilaalinayay halka uu ku sugan yahay ciidamo kale oo dheeraada.